Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa cilmi baaris cusub oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in faafidda COVID-19 ee Soomaaliya ay bannaanka keentay baahida loo qabo in si degdeg ah wax looga qabto arrimaha halista ah ee soo jireenka ah ee horyaala nidaamka daryeelka caafimaadka Soomaaliya. Warbixin oo ciwaan looga dhigay "Waxaan daawanay bukaanadii COVID-19 oo dhimanaya" ayaa bannaanka keentay sida uu u liito nidaamka caafimaad ee Soomaaliya. Cilmi baaristu waxay ogaatay in helitaanka tasiilaadka caafimaadka ee bukaanada COVID-19 ay aad u xadidan tahay, iyada oo hal isbitaal oo ku yaala Muqdisho laga maamulo dhammaan kiisaska la xiriira COVID-19 ee ku baahsan dhammaan gobollada koonfurta iyo bartamaha intii lagu guda jiray mowjadii ugu horeysay ee cudurka. Jawaabta dowladda Soomaaliya ee masiibada waxay ahayd mid aan ku filnayn marka loo eego yaraanta oksijiinta iyo weliba helitaan la'aanta adeegyada ambalaaska, kuwaas oo dhammaantooda ka dhashay dayacaad sannado ah, ayuu yidhi agaasimaha Amnesty International ee Bariga iyo Koonfurta Afrika. Hay-adda Amnesty waxay sheegtay in Soomaaliya oo hadda u qalanta deyn cafinta in mas-uuliyiintooda ay hubiyaan in dakhliga iyo weliba deeqaha si weyn loogu maalgeliyo hagaajinta bixinta daryeelka caafimaadka miyiga iyo magaalooyinka labadaba. Falanqayn ay Amnesty International ku samaysay miisaaniyadda dowladda intii u dhexaysay 2017-kii 2021-ka ayaa muujisay in celcelis miisaaniyadda loo qoondeeyey mashaariicda caafimaadka ay ahayd 2% oo keliya. Isla muddadaas, celceliska miisaaniyadda loo qoondeeyey laamaha amniga oo ay ku jiraan wasaaradaha gaashaandhigga iyo weliba amniga gudaha waxay ahayd 31% miisaaniyadda guud ee dowladda. Amnesty International waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay kordhiso miisaaniyadda caafimaadka oo ah 2% kana dhigto 15% miisaaniyadda sanadlaha ah si waafaqsan baaqa Abuja. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.